Waa kala labo, ha isdul dhigdhigin hadalka. Annagu Ciise kamaanaan cabsan haddaanu Samaroon nahay. Ciise asha haddaan loox ugu dhignay, sax fahantay maa? Wuxuu geliyo wuxuu gudana waa la tusay. Waxaa kuu soo hadhay soo maaha? Maxaan ku dhahday? Ciddan Laanqeyrta Cas. Dee cidda Laanqeyrta Cas Samaroon oo dhan isma saarna, Samaroon oo dhan ha aflagaadaynini. Halkay goobta ay wax ka dhaceen ayaad abaari kartaa inaad irmacaan. Had Samaroon oo dhan adi laftirkaagana haddaa halkan taagan, haddaad dalka joogtana maad aagga tagtid, haddaad dibadda joogtana maad talkaa laaf noqotid. Maxay xataa xaasoo aflagaadad ragga meesha u marinaysaa?
Waxa Inadeer.
Maxay tahay? Waryahay.
Tiri tiri tiriye.
Bahabar Muuso ayaa ka mas-uula taasi, runtaa kuu sheegaya aniga.
Inadeer, Tiri tiriye, Bahabar Muuse deegaankaygii baa haysta, wayna u dagaalamaysaa.
Hello.
Suldaan Caliyow saaxib, may maqlaysaa?
Ma ismaqalnaa? Arrinkaa Bahabar Muuse ka mas-uula.
Inaadeer yara Inaadeer tiri tiriye yara sug. Eeg Suldaan Caliyow, waa sax.
Waxaanu ku yaro sugnaa ninka maanta dhan idinku waday warka ma iska qabatin.
Inaadeer bal yara sug haaye. Inaadeer qof walba hadduu xanaaqa isagoo cadhaysan uu hadlo hadalla idinku tiriye.
Sug inaadeer, Sug tiri tiriya yara sug inaadeer.
Eeg Suldaan Caliyow, muhiimaddu waxay tahay waa sax, waynu isla garanay, madax dhaqameedkii odayaashii baa soo xidhay, laakiin dhalinyartaasi anugu hal mid un baan idiin sheegaya. Aniga maantana waa laysoo wacay, waan u sheegay intaan gaadhsiin karayey caawa.
Waa niyow, dhalinyartuna maaha inaadeer huna boy.
Isug inaadeer, may horta May eeg dee, hadalka waynu kala qaadaynaa inaadeer, isug dee, wixii kalaanu ka hadli waaye ile waxa muhiimka ah mar walba in laga hadlo u baahan moogta oo dhalinyartaasi magaalaan magaaladoodii ahayn bay ku xidhan yihiin, ha laga warhayo.
Dhalinyartuna maaha. Inaadeer hay Huna boy, halkaa maaha, dhalinyarta maaha.
Ha laga warhayo.
Waan anu qodobkaan u socdaa waxa weeye dhalinyartan topiga inta laga dhigto lagu soo wareeg waxaan diidanahay anoo leeyahay waniyo Gadabuursi dagaalkan daacad ha ka noqdo, ha eeg hadda.
Intaasaa muhiim. Dee inaadeer soonigii soonigii nagu haystay soodinkii sawtii annagana lagu haystay markaanu lahayn Gadabuursi dagaalkan daacad kama Sawtiina lalahaa Ciisaad la socotaan.
Ama ama waxaan maalin walba ooyintan hala joojiyo. Annaga su-aal waxaa lagu odhanayaa reer hebel hadduu dagaalkan Andhamayna Gadabuursi hadduu dagaalkan qayb ka noqonayana ha ka noqdo, ha galo sida bini aadanka. Hadduu ka noqonayna ha aamusnaadaan oo ciyaal baana laga xidhay iyo oohintaan anu diidanayna adeer maan qaldanayna huna boy.
War maya, waad saxsan tahay, qodobo saxaad ka hadasho muhiima, anugu qodobadaa kuguma diidaniyo oo doodna kama qabo, laakiin dhalinyartaasi niyo magaalo aan magaaladoodii ahayn bay ku xidhan yihiin. Caawa gabdhaheennii baa u tegey, waxay u baahnaayeen u geeyey, laakiin ma garanayno inta maalmooday kusii jiri karaan jeelka, ma ogta? Markaa dhalinyartaa ha laga warhayo, faamiliyadooduna dee distance-ka inta labada magaalo ay isku jiraan waad garan kartaan. Hooyadii wiilka yar intay ka soo baxday Gargaaro Bari Hargeysa imanaysa, dhib bay ku noqonaysaa. Marka arrintaa haynu ka howlgalno. Suldaan Caliyo, qodobka ugu muhiimsan waa kaa, wixii kalena inaad ertay talageli bursiyo oo meel bay taasi taallaa.
Maya, dhalinyarta iska ilooba, Gadabuursi uma taalle, reerkii lahaabay u taallaay. Idinku dhalinyarta
Oo inaadeer maxaa soonagii ilaa caawa
Maana waa iminka raggii Bahabar Muuse iyo hawshooda kulle iyagaa gali.
Biste gala dee, waa sax dee gala.
Iyagaa gali, Bahabar Muuse gali.
Hello, hello guys, meeshani dad baa idin sugaya. Annagaa waqti baanu soo gelinay inaanu hadalnaan rabnaa, in afkaarteeda dhiibanaanu rabnaa. Waxa weeyaan ninka Suldaan Cali la dhaho, inaadeer waad hadashay, soo dhig khadka, adiguna soo dhig de. Huuna waa ku sidee?
Cali soo wac saaxib.
Dega Suldaan Calina ha dego. Suldaan Cali for nothing buu ka hadlayay. Waxaa reerkii iska lahaayeen ninkii, maxaan ku dhahdaayey, maayirka ka ahaa uu ka dambeeyey, yidhi anaa xidhayo, waa raggayagii, waa dadkayagii. In maxaan ku dhahdaayey magaca Samaroon Siciidanba, maxaan ku dhahay, magaca reerka loo aflagaadeeyo xaq looma lahan. Waxa weeyaan goob kasta wixii ka dhaca ninka jooga ee mas-uulka ka ah ayaa loo daba fadhiisanaya, isagaana la weydiinaya. Inama yaryar haddii la xidho iyo islaama haddii la xidhay iyo odayaal haddii la xidhay, nin walba goobta uu mas-uulka ka yahay ninka ka abaa, maxaan ku dhahday, ka mas-uula. Annaga dad Lughayo jooga laftirkooga noo soo warramay, ninka maayirka Lughaya ayaa mas-uul ka ah, Bahabar Muusena mas-uulkoo dusha loo saaraya. Marka waxa weeyaan maalin halka maalin halkay taalaa loogu tagaa ee maaha in talka maxaan ku dhahay la wada dul marmariyo. Maanta dadka xeebta joogi way dagaalamaan, Ciisena meel bay iska saareen. Ninka shaar dowladeed iyo shaar musuq maasuq iyo shaar ad 30 sano soo daba socotay inta kuu soo xidhay, haddii Ilaahay badankiisa leeyahay, ninkii goobta iska lahaa intuu u yimid yidhi ciyaalkan isoo raaci aniga. De ciyaalka dadkii xidhay gula jirana rag baa ka mas-uulo ku jira. Aflagaadada iyo fadeexaduna ma fiicno, calaacalka 24 hours la wadaana ma fiicno. Waxa weeyaan joojiya waxaanad wadin mudaga aaga isagu oo ka hadlayo waraxaasoo kale wax lagu hadla maayane. Ma idin sheegaa inaadeer ragga la xidhan jeelka haddii weligeed baa la isxir jiro, rag baa loo sameeya jeelka, ma dumar baa la geen lahaa haddaan rag la xidhxidhin? Xalay hadduu soo dhacay, xalay hadduu ifka yimiday oo tomorrow morning la qaado, waa nin raganiyo, waa lala xidhayaa. Marka waxaan idin sheegaya ilmaadeerayaal, ragga goobta joogow, Annaga halganka waanu ku jirnaa haddaan Samaroonahay, Ciisena meelba iska saarnay. Imisa hayayda dambe iyo hoorsiga lahaydin bay ku jiraan maanta Ciise.
Waaban
Siyaasadaan inagu gadaamana.
Amiir buu leeyahay mid kastuu inaadan ma jirto reer wada socdaay ma jirto, hadday Maxad Casa tahay, hadday Habar Cafaan tahay, hadday Makaahil tahay. Waxa weye nin walba wuxuu leeyahay aniga amiir, ana amiir, ana amiir. Haddii imika suldaanka guud ee Maxad Case loo daynayo, taladaa la daba marayn oo ogaaska loo daynayo oo dhowa loo daynayo, haa, laakiin inaadan lama daynayo, odayaashii baa la caayayaa.
Iyo Habargidir nimanka Sacad iyo Leelkase dagaalkoodu dhaco, masiirkii Leelkase waxa goynaya waa niman Majeerteena oo barasaabkii gobolka loo soo diraya, oo taliskii bleyska loo soo diraya, oo kii militariga loo soo diraya. Iyaguna waa shacab. Waxaa laga yaabaa Habargidir iyo Majeerteen inay iyagu heshiis ku yihiin dee dabarjarka iyo duulaanka Leelkase. Sidaasoo kale ciidankan Sacadka dee qaybta 21aad iyo dowladoodii baa kaabaysa. Nimankani dowlad gacanta ugu jirta ma jirto. Waxa weeye waataad ogeyd oo markii ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo dhibaatada, waa tii barasaabka gobolka ku shaambadeeyey oo argagixisa Daacish oo weerari jiray, iyaguna markii dambe dadka aaminsan yihiin oo ay ogol yihiin Puntlandtooda oo
Waa mataqaanaa goolka ma daawataa ciyaaraha ka socda Yurub? Ma daawataa soccerka sida Ingiriiska iyo Spain? Ma daawataa gool markaa guriga?
Soo maaha.
Waxay rabaan Inaad irfahan, waxay rabaan inay reer kala Gadabuursiyana ku duraan.
Maya. May iyagu Waxay rabaan iyaga u taallaa oo kolley, laakiin hadda ciyaal qasab lagu qaaday oo reer Isaaq la yidhaahdo oo technica wata oo ciidankiisii wata ama military socda intuu yimid carruurta xidhxidhay, mise nin isla Bahabar Muusa oo isla deegaankii iyo degmadii uu maamulay
Mayana ciyaalkeena dhaqan xun bay ku socdeenoo in adeerow lama ogola cid wax gubaysa dadka deegaankii idinkaale.
Inaga daa marka hadda reerahan kaleed ka warramaysa in adeer waxba ay haystaan iyo
Warheede inaad ma kuu sheegaa suldaankow Suldaankow, halka hoonka looga baahan yahay baad bariiga ka qabatay.
Waan ka baxaan salaamaya dhammaantiin moogta qaada inaad
Soo xad fahantay maaha? Hadalkaaga dhuraysaana dhinac buu u xaqlinayaa hadalku.
Ciideeyey miya xisaabtu anugu Imaaraad dadkii ka soo horjeeday baan ahaa inay baxdo, laakiin caawa waxaan qirayaa Imaaraad inuu joogo, because dowlad kale oo maanta inta timaada muqli nagu noqoto nagu naaxda, waxaa iiga dooroon midaan anugu ila joogto oon la xisaabtamo iyo ag taagnayd. Intaan aabi wase bannaan jiro ama mid bannaan jiro intuu ii yimaado macdantayda haddana intii harta guranaya. War anugu Imaaraadoo kaalay intaan iyo intaan noo kala waxee, wax maxaa ii samaynaysaa? Danuu leeyahay, anna danaan leh. Dekada Berbera caawa dan bay leedahay, anna danaan leh. Xasano caawa wuxuu Xamar u jiifaa dekada Berbera iyo dekada Puntland ku taalla iyo tan Kismaayo ku taalla suu u baabi'in lahaa. Kan Imaaraadkiina wuxuu ku fakarayaa inuu dhiso. Imaaraadku ma baxayaan, anaa caawa cod dheer ku leh.
Marka inay joogaan baa saxa marka.
Waa joogayaanoo Xasan waxaa u hartay bilooyin baa u hartaa, 3 bilood. Imaaraadku waa meeshuu inta tegay Yuhuuddan lagu gagabaya. Xasan asagaa u tegay oo uga horreeyey Somaliland, uga horreeyey raadkan asagaa furay. Siyaasiyiintuna ayagaa raadkan isku wada raacda. Ani marka wixii waa diiday, adigu ila diid. Markaan anigu aan idhaahda ma diidayana, khayra jabaan waxaa la soo xiranaya la yidhahdo wadaniyada calanka buluugga ha loo kaco, ha loo kaco. Mashalaan waa laynasasaakaa lawaalaya. Imaaraad marka ma tegayaan. Xasan iyo Imaaraad, Xasan baa horbaxaya. Waxaana dhanna wuxuu u duugayaa shir baa Kismaayo looga yeeray oo 20-ka bisha Soomaali Weyne ay madal u ballansan tahay. Xaggee la aadaa weeye? Marba meel baa jihada la saaraya. Imaaraad ma tegayo caawa. Aniga meel iiga qor wiilka halkan ka dega balwaan inuu aabaan u malaynaya codkayga markuu gartuu tegay.
Markaa saddexdaa bilood kadib Xasan baa
Meel libaax soo galay wuu fahmay. Aniga hortay su'aalahan u qabay.
Odayga daya.
Dad ishayaad soo qabatay dee.
Odayga daya, Cabdullaahi saaxiib baan way.
Mawlida, mid kalena waa kugu darayaa caawa.
Ha.
Xaafadii uu Ismaaciil Cumar Geelle fadhiyo, horta dadka reer Jabuuti.
Inay qalad tahay, in maxaa la yidhahdaa ay gunnimo tahay, inay maxaa la yidhahdaa wax dhaqan bi'isa ay tahay in uu arrintaa ku kaco baa laga soo horjeeda. Waxa la riixayaa Foosto saa ku baxay. Haa, waan ogay taa si aanan loo baahin ayaa waxa laga soo horjeedaa oo la diidan yahay arrintaa iyada. Waa ka Foosta la riixaya. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, Waa inaanu soo jeedno, waa inaan aragti keliya yeelanno, waa inaan dalkeenna iyo dadkeenna aanu difaacannaa, waa in aanu baraha bulshada qaabka ay uga dagaalamayaan ee dagaal shaanshiyeedka ah inaanu la qaadanaa wey. Anigu shakhsiyan, ilma adeerayaal, dhegaysta, runtaan idiin sheegayaa. Ani Ankar Maxamed baa la yidhaa. Waxaanan u taaganahay jiritaanka dhuleed iyo qadiyadeed iyo tol ahaaneed baan u taaganahay. La igama soo maro, la iguma karayo. Waxaan ogahay cadaawadda la inoo qabo. Waxa la inagu colaadinayaa waa sidee dal madax bannaan oo nabadgelya ay uga jirto, calan ka babanayo, sideebaa maxaa la yidhaahdaa ay u haystaan dadkaas. Aniguna waan ogahay. Markaan idin lahaa xalay, niman yahow, wiilka yara Isaaq wuxuu gartay, maxaa ii diiday anigu inaan garto? Wiilka yaree Dhulbahanta wuxuu gartay, aniga maxaa ii diiday inaan garto? Wiilka yare maxaa la yidhahdaa ee Hawiye wuxuu gartay, aniga maxaa ii diiday inaan garto? Wax ii diidaya ma jirto. Marka qof kasta waxaa laga rabaa oo innaga naga mid ah in aad u dagaalantaan sidii awowayaashiin ay u dagaalamayeen. Dagaalku maanta miidiyuu noqday. Miidiyahaasna cid inagaga awood badnaanayso oo nagaga gacan sarraynaysa ma jirto. Inkastoo qolyaha miidiyaha ugu jira iyaga ay dhaqaale la daba joogaan, dhaqaale lagu taageerayo, oo maxaa la yidhaahdaa intaasoo qof intii lasoo xulo dhaqaale la siinayo oo burubagandho ay faafinayaan, haddana waan soo afjari karnaa. Uma baanin xataa dowladda Jabuuti inay naga garab istaagto, dhaqaale ugama baanin. Waxaanu heegan u nahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga difaacano, inaan jiritaankayaga iyo qadiyadayada difaacano, sababtoo waa waajib ina saaran, waa waajib ina saaran. Qof kastoo inaga naga mid ah waxaa loo baahan yahay in uu waajibkaa isi saaro. Waxaan anigu shaqadayda maanta uga fadhiyey wax kale maaha. Waan awoodaa intaan iska aamuso inaan baxo, aan gaarigayga iska kaxaysto oo aan shaqadayda iska tago, waan awoodaa. Laakiin waxa iiga shaqada waan helayaa anytime, waan heli karaa, laakiin dhul iyo dad iyo deegaan iyo dal ma heli karo. Runtaan idiin sheegaya. Maalka waa la helaa, waa la waayaa, shaqada waa la helaa, waa la waayaa, laakiin dad iyo dhul iyo deegaan lama helo iyo calan. Of course lama helo. Waxaan xalay oo dhan aan timekayga ugu bixinay oon u soo jeeday taasay ahayd. Waxaan u xabeebay oon u xiiqay taasay ahayd. Inaan xabeebo oo aan xiiqana waa waajib i saaran. Cidna ugama haybeysanayo, cidna u daba fadhiisan maayo, cidna kama rabo inay aan maxaa la yidhahdaa aan ku raaligeliyo, sababtoo ah naftayda iyo waxaan ku raaligelinayaa dadkayga iyo dalkayga. Waa in maanta aad noqotaan mujaahidiin, isgarab taagtaan systemka. Cadowgiisu waa yaqaanaa, cadowgiisu waa ayo? Waa kaad walaal ka dhiganaysid. Midna waa.
Ya. Ya. Ninkan Faahiye ummaddeena maaha ka hor. Ya. War Faahiyow.
War sii hadla, hadla, hadla. Cashar waa yar casheynaya, waa ku mashquulsan cashar ku mashquulsan.
Niyow, waar iska cashee, iska cashee. Oo ninkan Faahiye laftigiisu caawa waxbuu cunayaa, waan maraq weyn, neef weyn ba, kisti weyn baa hor yaalaan malayn, isaga laftiisu muudka ku jira.
Waryaada dhalinyaro, may maqlaysaan?
Faahiye, haa, sax.
Aniga niyow waxay igu qofka ii yar yimiday oo igu soo socda, markaa waan ka bixi.
Sax.
Waan yaro dooni qof marti aan yaro dooni niyow.
Insha Allah, hay.
Markaa waan ka hamba bixi, waan ka bixi caawa, ma garatay? Yaa.
Sax, waay.
Yaa ilmaada reer yaa.
War way dhantee, insha Allah waan isla soo hadlayna.
Haa, waa isla soo hadlaynaa yaa inaad riyaa.
Haddii la idhaa.
Hawshii ma qabatay?
Yo, nimankii waa la hadlayba, wax caadi oo war caadi siiba waan weyniyo.
Haa, dhib male, anaa diyaarin, dhib male yaa.
Hay, aduu ilaa waa waqti waa iska haysanaaye.
Anaa ha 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 waqti fiican haysanaa, anaa diyaarin, anaa kusoo wici berri yaa inaad riyaa.
Haddii Hay hay.
Waryaa weyso.
Cashar ku mashquulsan hee.
Haa, Sultan, iska casheeya, aniga waan yara bixiyaa.
Haye.
Waan soo wada hadlaynaa dee.
Waa si wanaagsan, haye.
Haye inaad riyaa.
Xidhay ama maxay kalaa xidhay, maayar baa xidhay, magaaladooda lama soo dhaafiyeen, ama Lughaya la geyn lahaa ama Boorama la geyn lahaa ama Baki baa la geyn lahaa. Bakiba jeel baa ku yaalla. Eeg, ma aha inaynu been iskaga shakinin ruwaayad. Maayar xidhina ma jirto, cid xidhatina ma jirto, dowladdaa xidhatay. Saraakiisha soo qaaday, ninka soo qaaday sargaalkeena waa nin Ciise Muuse, Hargeysana geeyey. Ilma adeerayaal de ha ahaado, laakiin awood male.
Dowladdu markaa Gadabursi way kay taaroon tahay, soo maaha macnaha?
Eeg, wareeg, hadalkaan soo nii dhamay. Eeg, dowladdu eeg
Muhiimaddu waa intaa unaa.
Eeg, awood male maayarku, waa ku yaroo la amrayo, sidii doono laga yeelayo. Ma run baad rabtaa munasabe? Laakiin mushkiladdu waxay ka taallaa, war intaasoo jabahadood baa ku hareeraysan Gargaara oo bari iyo galbeed iyo maxay iyo waqooyi meel kasta ka jooga. Eeg waryaada, run in laysku sheegaa wanaagsan. Sidee intaasoo jabhadood hareeraha ay intaasoo meelood ay daadsan yihiin, how come ciyaalkiina afar yaroo inamood oo Isaaqa ay iskala soo bixi karaan oo loo geyn
Anoo ka mid a waan dhiiranahay anigu, laakiin waxa aan diidanahay qodobka ah waartan maa la iska celiyo, waar dowladda maa la iska celiyo. Ninku hadduu itaalkiisa ka taga ka war oy calaacalaanu oo miidhi calaacal la soo fadhiistaan iyagoo qofkii eg rag waxa lagu yaqaanay dad waa rag keenoo dagaal ugula jiidu dagaalgalowo aamusnaanoo waxna dil aamus. Laakiin haddaan habeen dhara anigu halkaa anoo ka calaacalay lama arko, muud baan galaa, waan aamusaa shib. Laakiin haddaan halkaa soo fadhiistoon idhaahduun maxaan ciyaal baana laga xidhay caawa saldhigga dhexe Hargeysa ku xidhayna Boro, maxaa loo keeni waaye? What, why waxaa loo keeni waaye? Itaalkaaga ogsoonow dee. Maxay rabaan dadku markaa? Ma dagaalamayaan, ma hadlayaan, wax ma samaynayaan, haddana waxay ku leeyihiin maxaa dhacay, maxaa jira, maxaa naloo xidhay? Waay waa ha ooyina ama geeri qaata oo dagaalka u wada badheedha. Haddaan caawa idhaahdo reer walba intuu ku sugayahay miidiyaha keen oon idhaahda waa kan, ma dagaal ma 20 qof baa kaa celinaya aad Habar Celi kula shiraakowdo iyo 12 qof, 13 qof, waa ceeb de. Waxaas waa ceeb, waxaas waa ceeb, waxaas waa ceeb, wallaahi waa ceeb, wabilaahi waa ceeb. Reer 300 iyo 500 oo mataqaanaa cudud dhigtay halkaa haddaad 20 la dhex fadhiisato.
Reer kale xataa kiriidda aana siin ciyaalka maqasab baa lagu qaaday.
Waa ciyaalka mayna ogolaashada baa lagu qaatay.
Iyaa ninka xidhay sow ma aha.